Wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aragti Wadaag oo toddobaad walbo si toosa uga daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa booqashadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku yimid magaalada Muqdisho, kaasoo lagu gaaray heshiis u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya oo ka koobnaa ilaa iyo 16 qodob. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa booqashada ra-iisul wasaaraha iyo heshiiskaas, waxaana barnaamijka Aragti Wadaag toddobaadkan igala qeybgelaya Ustaad Bashiir Cabdulqaadir iyo Maxamed Xiish Cumar oo labadaba ah bara jaamacadeed. Barnaamijka igana qeybgalayaan Ustaad Bashiir iyo Maxamed Xiish Cumar, labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka Aragti Wadaag ee Goobjoog TV. Haddaan ku bilaabo Ustaad Bashiir Cabdulqaadir, su-aasha ugu horeysa, booqashadii uu ku yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo heshiiskii la galay 16-ka qodob ka koobnaa, aragtidaada?
Waxaan doonayaa, bismillahi raxmaan hore waa mahadsantihiin Goobjoog sida aad ugu tafatireysaan wararka iyo dhacdooyinka siyaasadeed ee wadanka ummadda ugu soo gudbinaysaan. Aniga heshiiska qodobada uu ku jiro in laga heshiiyo walwal igama hayo, laakiin walwalka wuxuu iga hayaa labada dhinac heshiiska gelaya laba dhinac siman ma yihiin. Dowladdeena karti ma u leedahay inay heshiiskaas ilaaliso? Inkastoo qodobada waxyaabo la sixi karo ama laga dhaliili karo ay jiraan, laakiin su-aasha waxay tahay xilliga heshiiska la galay xilli sax maya? Labo, heshiiskan noocan ah oo Etoobiya aan la galno ama dowlad kasta aan la galno, xilligiisa iska daayo ma yahay mudnaanta waxa noole maanta ama shaqada dowladda u taala inay qabato laga rabo waxa mudnaanta u leh ma yahay?
Waa gartay.
Muxuu ka tarayaa ama uu ku kordhinayaa dowladnimada aan raadinayno iyo qarannimada aan raadinayno iyo madax banaanida aan rabno inaan dib u soo celino? Muxuu ku tarayaa, muxuu ka tarayaa heshiiskan, mu ku soo kordhinayaa? Shay xilligeedii maaha. Tan saddexaad waxaa weeye heshiis ganacsi in lala galo Etoobiya okay waay. Etoobiya in cilaaqaad wanaagsan lala sameeyo waajib waaye, joy noloshiina taalo. In la iska hilmaamo taariikhdii colaad ahayd okay waaye, laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa la yiraaho baahi horaa jirto ama shuruud horaa jirto. Shuruuddaas hore oo ah masaa'ilkii aan isku haysanay taariikhiga intuu ku ekaaday.
Waa gartay.
Hadda waxaa ka mid ah gobol oo Soomaali ay degto oo ayaga ka mid ahoo aanan dadkoodii aynan ku midaysneen inay Etoobiya ka mid ahaadaan.
Aada umahadsan tahay, nuxurkaaga waa fahmay.
Waa fahmay.
Ada inuu xilligeeda ahayn heshiiskan aaminsan tahay.
Xilligeedii ma aha
Ustaad Xiishaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Isla su-aashii le.
Waxaan u mahad celinaa marka hore Ustaad Bashiir Cabdiqaadir iyo weriye Cabdalla Africa. Aniga waxaan is leeyahay heshiiska ma dhihi karo horta heshiis waay marka koowaad, laakiin waxaan dhihi karaa isfaham oo qodoba in la sameeyo laysku soo sheeqaaday. Heshiis wuxuu noqon karaa markii uu dhaqan gale kabacdi. Horta taas waa waxaan is leeyahay in saas loo dhigay inay u habboon tahay. Hadda ay tahay un aragti laysku soo qaado oo la yidhi saan iyo saan aan samayno. Heshiis rasmi wuxuu noqonayaa markii uu dhaqan galo sharciyan.
laakiin Waxaan laga shaqeeya heshiis lagu yahay, waxaas qorana in laga shaqeeya heshiis lagu yahay.
Ha, in un qaabkan laysla samayn kara ayaa laysla fahmay. Waxaa la yidhaahdaa MOU, Memorandum of Understanding.
Memorandum
Saas hadda warka uu u muuqdaa qodobada markaa fiiriso.
Gartay.
Wuxuuna muuqdaa wax oo horey loo usoo jiray oo yacni renew camal noocaas u muuqdaa markaad akhriso.
Cusboonaysiin.
Ani waxaan is leeyahay maadaama waddankeena uu burbursanaa muddo 30 sano ku dhowaado wax yar dhiman, haddana muddo dhow ay waddanka uu ka soo baxay wixii la dhihi jiray transitional period, waqtigii ku meel gaarka ahaa oo dowladdan iyo tii ka horreysaba ay loo aqoonsaday inay yihiin dowladihii ka soo baxay oo si rasmi ah Oo ka baxay.
ku meelgaarka ka baxay.
Loona baahan yahay in ay adduunyada la macaamisho, heshiisyo ay la gasho, in un heshiisyadaas uu qeyb ka yahay la gelaya ayaan aniga aaminsanahay.
Oo aan la dhihi karin waqtigan kuma habboone, waqti hebel uu yahay. Waxaa laga yaabaa hadda marka laisku fahmay in waxaan inaan samayn karno, samaystiisa iyo hirgelintiisa inay muddo dheer kadib noqotaa suuragala. Marka waxaan is leeyahay ustaadka suu u sheegay xoogaa waa kaga aragti duwanahay. Waxaan qabaa in uusan waqti xaadirkan in heshiisa noocaas laga wada hadla aysan mashaakil weyn aysan sii lahayn, taasaan u arka aniga.
Laakiin maxaa kaga jawaabaysaa in xilligan marka laga yimaado in hadda waxaad sheegtay in waqti kale ay noqon karto, marka waxaan in la sameeyo maadaama lagu heshiiyey guddina loo saarayo, ustaadkuna hadda uu ka dhawaajinayo in dowladdu aysan awood u lahayn xilligan la joogo, labada dowladoodna awood ahaan aysan jirin, adaa hadda ka dhawaajiyey in 30 sano lagu jiray waxa marka taas la barbar dhigo, miyaysan u muuqan deg deg inuu jiro oo lagu degdegay?
Ma dhihi karo deg deg. Sababtaan u dhihi karo waxay tahay heshiiska in laysku soo qaado, in heshiis la geli karo, in laysku waafaqo, in la galo, in la sameeyo, waa saddex process waaye. Marka waxaan is leeyahay hadda waa isfahamkii ama kulankii koowaad ee la isugu yimid ee laga wada hadlay, war maadaama aan nahay laba dal oo daris ah, muddo dheerna yacni conflict badan uu ka dhexeeyey, dad iyo dalna la wadaago, baahiyo badanna ay jiraan, ka warrama haddii aan page cusub furanno. Aniga qaabka aragtida aan qaba taas waaye, maadaama adduunyadoo dhan hadday u socota qaab globalization ama hal xaafad adduunka oo dhan uu noqon karo. Marka waxaan u arkaa inay tahay page looga wada hadli karo, war mashaakilkii iyo cadiifadihii iyo nacaybkii iyo wixii ay abuureen dowladihii hore oo militarigii labada wadanba, seebaan uga gudubnaa oo aan labadii dal, maadaama deris aan nahay, Ilaahay baan na baday inaan deris noqono, doorasho annaga teennaa kuma imaanin. Marka maadaama aan deris nahay, seen ku wada noolaan karnaa si nabadgelya annagoo iskaashanayna labada dhinacba?
Aadan kuu fahmay. Ustaad Bashiir, ustaadku wuxuu leeyahay hadalkan waxaa sheegayba ra'iisul wasaare Ethiopia Abiy Axmed markuu yimid in Mangiste iyo Siyaad Barre hadallo hore ee u sheegeen inaan ku celcelino inaysan macno sameyneyn.
Taasaan aan ka duulaynaa.
Sax.
Marka waxaas inaan ka gudubno oo heshiisyada waaweyn iyo howlaheena annagoo qalbiyada la furay, jabtarkan cusubna noocaas uu ka bilaabanayaba in la bilaabo, maxaa ku diideysaa?
Horta aniga ma diidan, waxaa diidan xiriirka caalamiga iyo geopoliticada oo ummadaha ayaa diidan.
Sidee?
Adiga markaa rabtid inaad dad aad colaad muddo aheedeen inaad heshiisaan, horta waxaa meel laysla dhigaa wixii colaaddii in meel laysla garto.
Gartay.
Waxaa marin habaabin weyn ah oo ra'iisul wasaaraha uu adeegsaday oo Etoobiya inuu yidhaaho colaadda iyo dhibaatada inuu Siyaad Barre iyo Mangisti abuureen. Siyaad Barre Mangisti ma abuuren. Siyaad Barre Mangista natiijadii colaaddaas asbaabtii abuurtay natiijadeedii waay, ayaga naftirkooda ka mid ahay. Colaaddii Soomaaliya iyo Etoobiya waa quruun waaye, colaad taariikhi ah waaye, colaad caqiide ah waaye, colaad aaminsanaan. Hadda markaa fiirisid qofka Soomaaliga ah, NFD markii laga hadlayo cuqdad kama qabo, Kenya markii laga hadlayo cuqdad kama qabo, laakiin Etoobiya markaa ka hadla shacbiga xasaasiyada ka imaanay. Hadda xasaasiyadan oo inta ka jirto iyo xasaasiyadda markii ay Kenya dhehayso xuduudda waxaan ku samaysanaa derbiga iyo isku nooc ma ahayn. Waxaan arkaya kan caqliga ama shakhsiyadda Soomaaliga waxay abuurtay iyo shakhsiyadda oo Etoobiyaanka waxay abuurtay colaadda noocaasa abuurtay shakhsiga Soomaaliyeed, colaaddaasa abuurtay. Shalay waxaan dhegeys arkay Facebooka, gabadha waxay soo gelisay, waxay tiri maxaa la yidhahaa, waagii 80 malyan oo Etoobiyaan inta naga jiro, awowyaalkeena waddankan weyn, dhulkan weyn, kheyraadkan iyo barwaaqadan ayagoo yar waxay ku ilaaliyeen cabsigelin ay nagu cabsigelinayeen, ee cabsida hanaga tirinay dheheen. Cabsigelintaas socota dii kale dhulkeena ma haysan kareen, mana joogi kareen. Haddaan heshiis galaynana aan u galno si anagoo waxayna haysano, horta aan waxaa noqono xaqiiqda jirto taas waaye. Ma ahan Mangista iyo Siyaad inay waxay abuureen. Marka anaga waxaan rabnaa bog cusub hala furo, laakiin goormaa?
Adu goormaa u aragtaa marka?
Goormaa la furaa? Waxaa la furi karaa markay Soomaaliya ay midnimadeeda soo ceshato, markay Soomaaliya madax banaanideeda hesho, markay Soomaaliya ay imaadaan madax soo doorteen shacbiga.
Dadkan way gogol xaari karaan, ma diidan ani heshiis in laga hadlo, in lakasii gogol xaaro, laakiin inaan loo arkin final inay tahay arrinta. Marka in la gogol xaaro oo wixii lasii furfuro oo wixii lasii yareeyo, lasii jilciyo, okay, iyadoon la inkiran laga tegeynin. Midda labaad, Etoobiya waxay nagula tacaamushay saddex siyaasadood. Mingis Xayle Salaase markuu 60-ka diiday Soomaaliya inuu aqoonsado, markii dambe uu ku khasbanaaday, caalamkii aqoonsadeen, wuxuu ku dhaq siyaasad wax la dhahayo, carabiga la dhahayo weeleen la yiraaho ama ixtiwaa ama wax la yiraaho containing, in Soomaali dhan lasoo Lasoo ururiyo dhan, iyada dhanba la keensado, aan loo tusin cadaawad oo laga dhigo qayb ka mid a Etoobiya.
In ururiyo. Gartay.
Ko 77-kii markuu dagaalka dhacay ilaa iyo Xeele Salaas way wadeen Mangisto. 77-kii markuu dagaalkii dhacay oo Mangisto iyo Soomaaliya, Mangisto siyaasadda wuu bedelay, wuxuu keenay siyaasadda kala furfuridda Soomaaliya. 90-gii markuu ku guuleystay, wuxuu soo dejiyey istaraatiijiyadda deganaan la-aanta Soomaaliya. Beri dhaweed ayay muraajaceeyeen Mangisti, maxaa la dhahaa, Meles Zenawi warkiisa. Waxaan ka hadlayaa wax wasaaradda arrimaha dibadda u keedsan waa Etoobiya.
Waa gartay.
Siyaasadahooda waay oo dokumentigiisa la heli karo, oo weliba waxaan ka akrinay qoraalo ayaga ay soo saareen aqoon-yahanadooda, iyagoo dhaliilaya siyaasaddii dambe oo burburinta Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxay ku dhaheen Soomaaliya in la burburiyo aniga khatar nagu tahay, anigayna burburinay, waxaan u baahana in la yimaado siyaasad ka duwan. Abiy Axmed wuxuu u celiyay siyaasaddii Xayle Salaase, mid kale ma keenin, in Soomaaliya lagu soo daro si nabad ah, ayagoo qanacsan, ayagoo ah in Etoobiya lagu soo daro. Ani waxaan rumaysanahay Geeska Afrika oo weyn, Etoobiya iska dhaaf, Suudaan, Eritrea, kulli inay isku furmaan.
Bartaas Bartaas yahay, waa gartay.
laakiin goormee?
Iyadoo marka goormeedaas ka duuleen, Ustaad Maxamed Cumar Xiish, taariikhda marka dowlado Ustaad Bashiir hadda sheego kale dhibaato ka soo dhexaysay, wax madax lagu yahay ama dowlad qofku ahaana waa shacabka waay. Haddii marka shacabkaagii ay isku qanacsanayn ama wadankaas xasaasiyad noocuu raba ha ahaado ay ka qabaan, hal mar boodid inta boodid heshiis oo ilaa heer hal dal lagu noqon karaba oo la sheego qayb ka noqdo, miyaysan deg deg iyo qar iska tuurnimo ahayn?
Waxaa jira, moogtahay, wax la yidhaahdaa misinterpretation, in wax si qaldan dadku u turjumtaan.
Loo fasiro.
Ustaadka waan ku raacsanahay in dadka Soomaaliyeed marka Etoobiya la yidhaahdo xooga xasaasiyadda cadiifad inay jirto, waan aaminsanahay. Laakiin cadiifadda maxay ku timid? Maxaa abuuray? Sida uu sheegay, Kenya oo kale dal iyo dad baa ay Soomaaliya leedahaa ay haysataa, Itoobiyana sidoo kale waay. Differentiga meesha yaalla keliya waa dagaalkii ka dhacay Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, that's only. Sababtoo Kenya iyo Soomaaliya kuma dagaalamin dal iyo dadaad naga haysateen, laakiin labadan dowladood dagaal baa dhex maray, dad badan baa ku dhammaaday, maal badan baa ku baxay.
Taariikhdan intaas way kasii horreysay.
Taariikhdan intaas waa kasii horreysay. 1885-tii ahayd markii Etoobiya dhulkaas la siiyey, heshiiskii Berlin ama Konga Conference loo baxshay.
Iyo Soomaaliya intay xornimada u dagaalamaysa waa jiray in conflict ama dagaalka u dhexeeya.
Waxa yeelayana waxay ahayd marka la isbarbar dhiga labada Soomaali ee midna Etoobiya degan, midna Kenya degan, tan Etoobiya degan ayaa waxay saameyn badan lahayd inay inta Soomaaliya yimaadaan jabhad samaystaan ee u dagaalamaan inay ka go'i karaan. Laakiin midda Kenya waxaad mooday xoogaha dhaqdhaqaaqeeda inuu aad u koobnaa oo aad u tabar yaraa.
Marka su-aasha
Taasaa horta farqiga ah keenayso. Waxaa kaloo marka meesha yaalla marka aragtida hadda dadka maalmahan isla dhex yaacayaan oo ah Soomaaliya Etoobiya ka mid noqonayso, horta waa wax aan suuragal ahayn, sababtoo Soomaaliya waa dowlad adduunkoo dhan ictiraafsan yahay, international maxaan ku rahdaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u aqoonsan tahay inay dowlad rasmi tahay oo calankeeda yaallo, oo yacni keliya un maamulkii un baa ka maqnaay ma ahaane. Marka horta waxaan dhacaynin taas.
Dadku iskama dhihin laakiin.
Dadku way u fasirteen marka la yidhi isdhexgal bulsho. Hadda East Africa marka la yidhahdo oo kale.
May hadalka ra'iisul wasaarahay fasirteen. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya markuu dalkiisa ku noqday, isagaa ka hadlay in labada shacab la mideeyo, hal dalna la isku noqdo.
Labada shacab see loo midaynaa marka?
Hal dalna la isku Marka hal dal la isku noqdo, fasir kalaad u haysaa.
Labada shacab Hal dal marka laysku noqdo, fasirka anigan ka bixin kara waxay tahay, waxaa jira waxa la yidhahdaa Midowga Africa, waxaa jira waxa la yidhahdaa Midowga Yurub, Yani ummaddii inay ay yeeshaan hal yani system oo hadda yani Yurub oo dhan hadda hal basaboor inay isticmaalaan, soo ma? Africa hadda, East Africa markaad tagto oo kale, waxaa la isticmaalaa maxaan ku rahdaa, travel document oo wadamadaas oo dhan ka dhexeeya. Aniga waxaan u fasiranayaa inay tahay system noocaasa, aysan ahayn Soomaalinimada inta laga guuro, magaca Soomaalinimada laga guuro, Soomaalidan degan ee qayb ka mid ah ama kililka shanaad ha ku noqoto ama mid lixaad ha loo bixiye, inay noqdaan dad Etoobiya ka mid ah. That is never. Wax dhacaya wax dhacaya Chapterka cusub waxaa bilaabanaya laba arrimood saan is leeyahay.
Marka jabtarka cusub meesha ma ka bilaaban karaa marka?
Arrinta koowaad oo ah cuqdadan tirada badan ay kala qabaan dadka in meesha laga saaro, in la abuuro jawi derisnimo ku wada noolaansha ah. Waxaan ognahay Etoobiya, saa adigu sheegtay muddo ama ustaadka sheegay, muddo dheer ah waxay ka soo shaqaynaysay in ay arrimaha Soomaaliya iyada ay say ku hanan lahayd, laakiin ma dhacayso. Laakiin waxaa dhacaya meesha oo muhiimadda ay tahay waxaa waaye, war aan colaadan tirada dheer ee waqtigaas soo jirtay aan inta meesha ka bixina, labadii dal oo dadkoodii deris ahaayeen oo laysku dhex nool yaho, ninka maanta ee Muqdisho xilka ka haya oo shalay Jigjigi xilka ka haya oo kale, dadkii ha noqdaana dad walaalo isdhex maraayo, cuqdadan ha laga bixiyo, aan wada noolaana. Aniga waxaan u arkaa aimka laga duulaya inuu kaas yahay.
Qaabkee marka?
Qaabka waxaa la
Saan miya marka in meesha laga bilaabo miya? Dooda marka waxay tahay in labada dowladood iyo gobolku deris wanaag iyo lagu noolaado wax wanaagsan waayo oo cid hadda mushkilad rabta ma jirto, laakiin awooddeena annagoo saan ah iyo qaabka in looga baxa ay tahay dad saasoo kale colaad ay kasoo dhexaysay, meesha ay ka bilaabanayso ma matana mise waa qaab kale oo ay heedaa aaminsan tahay jira adi oo in laga soo bilaabo?
Ma jira wax diidaya inay hadda bilaabato, sababtoo ah hadda waxa bilowday waa wada hadal. Saan hore u sheegana, wada hadalkaas waxaa laga yaabaa inuu qaato process dheer inuu galo.
Waa gartay.
Laysma maquuninayo oo meesha hadda xoog layskuma maquuninayo. Meesha waxaa taalla wada hadal. Itoobiyana waxay ka hadlaysaa wax iyada danteeda ah, dowladda Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay inay ka hadasho iyadana wixii danteeda ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay qabaan kalsooni darro ah in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay iyada ka hadasho wixii danaha ummadda ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inay kalsooni darradaas meesha ka baxdo, sida haddaba loogu guuleystay oo qodobo badan oo dowladda isticmaasho, sida Imaaraadka oo kale ay ugu guuleysatay inta qaanuun caalami la isticmaalo, inay dowladda Soomaaliyana awood u yeelan karto, shacabkeedana ay ku kaalmeeyaan in ay ku kalsoonaadaan waxyaabaha dowladda ay heshiisyada ay gelaysa, heshiisyada dowladda ay gelaysana ay ahaadaan kuwo u qalma dowladnimada iyo shacabnimada ay matalayaan. Aan taasaan qabaa. Waqtigan xaadirka in la bilaabo wadahadalkaas wax diidaya inaysan jirin aan aaminsanahay.
Marka heshiiskan marka ma u qalmaa marka?
Heshiiska markii la yidhaahda isdhexgal bulsho, isdhexgal dhinaca ganacsiga ah, baabi'inta cadiifadda ama colaadda laysu qaba ah, intaas markaan ka soo qaadno.
Iyo in afar dekedood laisla wada maalgashto.
Afar dekedood in laisla maalgashaa iyada nafteeda waa hawl aniga saan u arka aada muhiim u ah.
Waa gartay.
Sababtoo ah Etoobiya ma lahan deked, annagana dekedaan leenahay. Dhaqaale iyo horumar iyo waddankeena inuu horumarana waa waxaan u baahannahay waay. Marka haddii waddankeena investment badan lagu samaynayo, waa maxaan ku rahdaa, Turkiya hadda joogo investment ku samaynayo, Qataraa joogto investment samaynayso. Marka haddii waddankeeni la hormarinayo oo mashaakilka dadkeena baahida hadda waxay badaha ugu dhammaanayaan waa shaqalaan waddanka ka jirta iyo baahi jirta waay.
Oo ay Etoobiya horumarinayso.
Etoobiya yani ma horumarinaysa kaliya. Sida hadda warka ku qoran meesha waa investment labada wadanba in la ismaalgashado. Dabcan maalgashigaasna wuxuu noqon doonaa qaab sharciyan oo qoran oo Itoobiyana ay percentage leedahay, Soomaaliya percentage. Hadda tusaale ahaan Etoobiya intan ra'iisul wasaaraha la magacaabay wuxuu tegay Soomaaliya, wuxuu tegay Kenya, wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu tegay Suudaan. Intaasoo dhan wuxuu raadinayaa macaamil uu la sameeyo wadamada dariska. Tusaale yar markaan ku darsado.
Aada umadsantay marka Ustaad Bashiirow.
Mid yar markaan ku darsado, Etoobiya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya macaamil. Dekadda Jabuuti waxaa isticmaala dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana 95% waxay kala timaadaa dibadda oo waxay u baahan tahay deked. Investmentay ku samaysay dekadda Jabuuti. Dowladda Jabuuti shirkadda Ethiopian Airways oo 200 oo diyaaradood leh ee shirkadda Ethiopian Telecommunication ayaa waxay ku leedahay share. Waa heshiis la galay waay.
Waa aad
Annagana waxaan aaminsanaynaa saas oo kale heshiis ay dowladda u geli karto si ay dadka uga faa'iidaan.
marka Heshiiska la galay iyo nuxurkiisa waa su-aasha waa dibay nooga imaan doontaa, laakiin Cabdiqaadir Bashiir waxaan rabaa inaan weydiiyo, ustaad wuxuu yiri in dekada afar dekedood la maalgashto, Etoobiya iyo annagana aan isku samaysano maalgashi, dhaqaalana meeshaas uu ka yimaado, waxaan horena laga tago.
Maxaa ku jaban? Waa soo wax fiican maaha in Soomaaliya oo dekedaheedu, ra-iisul wasaarihiiba uu sheegu yiri maalin iyo habeen wax mara ma laho dhan maraakiib, badduna beero laguma waraabto, biyuhuna ma macaana. Marka intaan annaga waxaan iska haysan lahayn in maraakiib badan ay noo maraan oo suuq yeeshato, maxaa diidaya?
Waxaan diidaya male. Ani waxaan hore kugu sheegay heshiiskii iyo afagaradka qodobadiisa problemka ma aha. Waxa lagu heshiinayana problemka ma aha, laakiin waxay tahay waqtigii la heshiinaya. Anaga waxaa hadda ka hadalnay, aan rabnaa heshiiskan inaan ku baabi'ino colaadii anaga Etoobiya Soomaal.
Aada weyn.
Anaga iyo Somaliland colaadeena intee ku baabi'inay? Tee horeysa in la baabi'iyo, tee horeysa anaga iyo Puntland iyo dowladda dhexe Anaga iyo Somaliland, dowladda waxaan ka wadaa federaalka iyo Somaliland goormee ama koonfur iyo waqooyi goormee laisku soo celinaa?
Annaga iyo? Goorma Heshiinaya, waa garta.
Ma Puntland iyo Jubbaland iyo siiba federaalka iskuma wanaagsana, goormee laga xalina? Dowladdu waxay ahayd horta inay address garayso ama ay wajahdo mashaakilka dhabta iyada haysto.
Iyadoo marka dowlad weyn ah inay
Iyadoo intaas keensatay oo heshiisay oo isku imaatay ay sameynay. Hadda mathalan federaalka uu ku dhawaaqayo federaal aad ii murjinayo waay, sababtoo ah wuxuu dhahayaa federaal xaaladan nagu sheegay in lala galo Etoobiya. Ani Etoobiya in federaal lala galo iska dhaaf, confederal iska dhaaf, federaal in lala galo xataa waxba kama qabin. Aniga dadka aaminsana ahay adduunyadan in laysku furo. Xuduudkan African waxaa dhex dhigay isticmaar. Waa iska socon jirnay, geelayna Suudaan uu soo daaqi jiray.
Waa garta.
Kan Suudaan meelahaas goonka iyo daaqi jiray, waa iska soo noqon jireen, cid ishaysatay ma laha, waa la isdhexgeli jiray. Tiyo oo la reer magaaleeyaan samaysan karnaa, laakiin isticmaarka wuxuu noo abuuray xuduud. Xuduuddii wuxuu yiri lagama hadli karo haddana. Waa shirkii 64-tii taan diidnay anaga, xuduudka lagama hadli karo. Isticmaarka siduu u sameeyey ugu tegay, ma fahanti? Marka federaalka hadda anagoo oo Somaliland, Puntland, Jubbaland kan ay federaal aan jirin, gobolka Banaadir jiro wax la yidhaaho, kuwaas maa la noqonayo federaal? Yaabay Soomaalida la noqonaysa federaal?
Soomaalida uu sheegayo macnaha inay inay shacabkooda la midoobayaan.
Soomaalida iyada federaalka la noqonayso oo shacabkooda la midoobay tee waaye. Annaga markaa inaan ka boodno, maxaa la yidhaahaa, mushkiladda anagana haysato oo aan u orodno mid kale.
Su-aashaas jawaabteeda ma siina ustaad si uga jawaabo.
Waa siin kartaa.
Fadal. Cidda cidda marka oo shacabkeeda la midooba marka Soomaaliya intaas ay qayb ay
Mid baan rabaa inaan Ustaad Bashiir, mid yar baan rabaa inaan ka saxo. Hadalkayga ma aha Soomaaliya iyo Etoobiya federaal samaysanaya. Hadalkayga waxaa waye East Africa Community wax la yidhahdaa jiro. Annaga hadda waa ka maqanaa. Sababtaan ooga maqanahay waxaa waye for security. Wadamadaas waxay yidhahdeen maadaama Soomaaliya aysan hadda dowlad xoog badan ka jirin, amnigiina aysan sugi karin, dhaqdhaqaaqa dadkooda marka sida kuweenoo kale inuu free noqdo ma awoodi karno.
Ha, laakiin wuxuu leeyahay
Waxaan usoo noqonaa marka tan yaa geli kara ah oo yacni communitygaas midoobay yaa ka mid noqon kara.
Maadaama Soomaalidu ay iyadu dhexdeeda midayn weyso, Somaliland ay maqan tahay.
Labaan u kala qaadaynaa. Midda koowaad, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad, yacni maamul goboleed wuu dhihi karaa annaga ma aqoonsanin, wuuna ka hor imaan karaa, laakiin sharciyan dowlad baa jirto, awaamiirteeda inay shaqaysana la rabo. Haddii aysan awaamiirteeda shaqaynina, dalku wuxuu ku laabanayaa meeshii oo kala jajabkeeda oo qolo waliba yacni fawda iska ahay. Horta taas in loo ogaado waa war muhiima oo waddanka inuu dowlad leeyahay, qaanuunkeeda ayada inay hirgelisa la rabo. Dowladdaasaana waxay wakiil ka tahay qofka Soomaaliga ee jooga Raas Kamboni iyo qofka Soomaaliga ee jooga Raas Casayr.
Ma haysaa marka iyada?
Wadadeeda waxaa lagu jiraa maadaama wadanka uu civil war ka soo baxay hadda, marka waxaa laga rabaa dowladdan iyo tan ayada ka dambaysa weliba inay isku keento ummadda Soomaaliyeed.
Inta aan Etoobiya
Lama dhihi kara marka inta Soomaali oo dhan aan isku wada keenayno oon ka wada qancinayno, calaaqaadka dibadda oon dowladaha adduunka la samaysan lahayn oo dhan meel hanala dhigana, logic maaha, wax soconaya maaha. Marka waxaa la rabaa dowladda, waxaa laga rabaa inay adduunkii kalena la macaamisho, ayada dhexdeediina ay xaliso waxyaabaha dhexdeeda. Sidaan ognahay, dowlad kastaba wadankeeda dhexdeeda ama dagaalo sokaya ha noqdaan ama rabshado ka socdaan way ka jiraan. Marka muhiimadda meesha taalla waxaa war adigu dhexdaada wixii yaallana xaliso, adduunka kale la macaamil. Pointiga in laga duula ay tahay kan waay.
Waa tahay, aad umahadsanta Ustaad Maxamed Cumar.
Aan hadalka aan wax yar aan kaga noqdo. Waxaa jirta waxa la yidhaha de facto iyo de jure wax la yidhaha qaanuunka marka la waxaa jira wax sharci ah Waa xaqiiq ah. Dowladda federaalka waa sharci waan dhahnay. Sometimes dadka qaarkood xataa sharciyadeeday taabanayaan
Waa gartay.
oo sharciyadii kaba qabiil iyo odayaal iyo 50 oday meel la geeyey iyo xildhibaano lacag ku imaaday iyo waxyaabo oo khaldan ayaa meesha ku jira. Iyadoo waxaas laysku sii dardaray waa sharciyaa la yiri, laakiin de factiga meesha jiro dowlad Soomaali oo federaal ah ma jirto. Maya, dowladda mandatka u yaal waxaa waaye inay dowladda la rabo oo maskaxda imageka ku qoran ah oo ah dowlad federaal ah oo nidaamkeeda hoos u degsan yahay inay ayada sameysaa laga rabaa. Mandatka u yaal waxaa waaye dastuurka inay dadka iskugu keento.
Ku meel gaar uusan ahaan.
Dastuurka lagu heshiin la'yahay Baydhabo heshiiskii loo tegay wax badan waa laga qaban waaye. Dastuurka lagu heshiin la'yahay, qaabkii awoodda loo qaybsana lagu heshiin la'yahay, qaabkii khayraadka loo qaybsanaya lagu heshiin la'yahay, qaabkii marka anagoo saas u wareersan ma samayn karnaa xiriir dowli ah oo saameyn ku leh annaga midnimadeena? Ma ahan xiriir dowli oo kasto, xiriir badanaa la samayn karaa, laakiin xiriir dowli ah oo annaga saameyn ku yeelanayo midnimadeena iyo madax banaanideena ama go'aano qaarkooda aanan fulin karin ma qaadan kartaa dowladda?
Aada umaastaa adoo raadinaya maalgashi dowlad kale ay samayso iyo dhaqaalo Soomaaliya ay hesho. Waxaa heshiiska qayb ka ah, inkastoo uusan naftigiisa heshiisku uusan caddayn iyo qaabka u fulaayay iyo sida la isku maalgashanayo kuma cadda. Waa iyada naftigeeda waa qodob waay. Iyadoo saas la yahay marka dekadii Berbera kale oo tusaale ahaan hadda la saadaalinayo in heshiiska qayb ka tahay Etoobiya, maadaama ay heshiis saddex geesood hata Imaaraadka ay kula jirtay. Kheyraadka hadda Ustaad Bashiira ka dhawaajiyo, Soomaalida dhexdeeda xataa heshiiska ma ah. Waxaa adoo heshiis dhexdaada ku ahayn inaad ummad inay maalgashato markaa ka shaqaynaysid, soo burburin dhexdaada ah aada ogeyn aad ka shaqaynaysa, soo ma?
Ma qabo taas, ma qabo.
Sabab?
Waxaan sabab ku sababaynayaa muxuu ku burburay heshiiskii ay Etoobiya qayb ka ahayd ee Imaaraadka ee dekedda Berbera ku saabsanaa.
Gartay.
That's one point bes uu ku burburay. Halka qodoba waxay tahay Imaaraad waxay heshiis la gashay ismaamul ka jira dalka Soomaaliya oo la magac baxay Somaliland. Somaliland ma aha dowlad oo Soomaaliya ka go'day maaha.
Waa gartay.
Weli waa part of Somalia waaye. Khilaafka waxa dhaliyay waxay ahayd marka oo Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya isku qabsadeen waxay tahay sharciyan qofka heshiiska gelaya waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ma aha maamul goboleed, ama Puntland ha noqdo ama Jubbaland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Hirshabelle, waxaa rabtaba ku sheeg adig. Sida marka loo horumarinayo iyo shaqada qaabka loo qabanayo waxaa qaban kara maamul goboleedyada.
Laakiin marka waxaa la diidanay Etoobiya inay qayb ka tahay waay.
Lama diidaneen, maya, ma la diidaneen.
Nuxurka
Waxa la diidanaa waxay tahay heshiiska yaa gelaya, yaa saxiixaya heshiiska. Moogtahay waxa moogta in la fahmaa la rabaa. Waxa la diidan yahay ma ahayn heshiiskaas Etoobiya qaybka ee aan Etoobiya iska fogeyna ma ahayn. Heshiiska waxa lagu diiday waxay ahayd yaa heshiiskan saxiixa, yaa authority u leh una saxiixa.
Ha, laakiin dowladda Imaaraadku naftigeeda dowladda Soomaaliya way kala hadashay in heshiiskan iyadoo ay daraf ka noqoto ama Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay wakiilka saxda ah oo cidda lala gala ay noqoto. Marka dowladda Soomaaliya unbaa markaas ka cagajiidaysa haddana si un u ogolaatay.
Maya, hal maya, systemka federaalka markii aan ka hadla aan fiirin oo xataa hadda waddankan uu leeyahay heshiisyada ay inay dowladda dhexe gasho rabto ay u furan inay ayada gasho iyo heshiisyada inay dowladahan statekan oo memberska ka inay galaan ay tahay ayaa waxaa ka mid a heshiiskan oo kale inay dowladda federaalka xaq u leedahay, laakiin maamulkiisa iyo fududeyntiisa maamul goboleedka meeshaas deganaa wadi karo, laakiin cidda qalinka ku duugaysa oo la maca oo la heshiiya miiska la fadhiisanayso oo warqadda u saxiixaysa waa federaalka iskale.
Dood saasaa jirta oona
Wixii kaloo facility ah oo yani maxaan ku rahdaa socodsiina.
Diidmadii baarlamaanka, markii doodihii baarlamaanka uu galayay, inkastoo heshiiskii labada baarlamaan uu diiday, madaxweynuhuusan weli saxiixin. Nuxurka ugu badnaa waxa laga doodaya in Etoobiya sababta loo siiyey qaybtaasi ahayd, haddana afar dekedood qaatay. Marka doodeeda iyada waa u imaanan. Ustaad Bashiirow.
Hal qodob aan kaga noqdo arrinta Somaliland. Runtii anaga waxaa noo fiican xaqiiqda dhulka taale inaan qirno.
Waa garta.
Dhibka haysto dadkeena koonfur degan Ama dadkeena aaminsan midnimada Soomaaliya, anigana aan ka mid ahay, badankeena dhibkana haysta waxaa waaye waxaan inkireynaa xaqiiqda waaqaca jiro.
Waa gartay.
Waaqaca jiro waxaa waaye Somaliland 27 years gooni u taagneed, way ismaamushay, xiriir caalami oo fiicanna way leedahay.
Waa gartay.
Waxana haya keliya Somaliland loo aqoonsan layahay one thing waa Act of, waxaa la dhahaa, Union ayaa baarlamaankeenii 60-kii oo ansixiyey. That Act of Union dowlad jibin karta ma laha ilaa dowladda koonfurta ama dowladda isku imaatay ayagoo isku imaaday inay jibiyaan moogiya.
Waa gartay.
Waxa iyada loo diidan yahay taas waa, laakiin all dowladnimo waxay sameynaysa way sameeyeen, doorashay sameeyaan, waa naga fiican yihiin, isbedelaa ku dhaco madaxdeeda, waa naga fiican yihiin, shacbigooda cod bixiyo, anaga kaaba qabiil wax noo soo doora. Marka anaga waxaan rabnaa walaalaheena kaas inaan u aqoonsano oo aan niraahno war noo imaada, idinkana na bara, aan si Soomaalinimo loo helo. Laakiin sidaan haddaan u wadno oo aan dhahno markay wax sameynayaanba waa state ka mid stateyada oo aan la barbar dhigno Puntland iyo Jubbaland iyo waa waxaan aan u gafeen waaye. Dad badan, dad Soomaali oo nabad abuuray oo deganaan abuuray oo sameeyey. Marka waxaan u baahanahay inaan siyaasad iyo caqliyad intaan Etoobiya raadinayno caqliyad fiican aan kula dhaqano. Waxaa nooga horeyso horta Itoobiyana waa u baahannahay, ma diidanin. Waxaan aaminsanahay istiraatiijiyad cusub oo ummadda Soomaalida ay leedahay in Etoobiya lagula dhaqmo, ma ahna istiraatiijiyad koox madax ah, laa tii hore walaa tan walaa tan kale imaan doonto ay xaq u leedahay male. Waa in aqoon-yahanada Soomaaliyeed isku imaadaan, waa inay waxgaradka Soomaaliyeed isku imaadaan, waa inay rugcadaaga sii dhammaanaya oo waqtiyada jira isku imaadaan, istiraatiijiyad la dejiyey sidee looga bixi karaa colaadda taariikheed oo anaga Etoobiya u noqon karnaa dad nabad ku wada nool. Istiraatiijiyadaas oo ay noqoto mid la marsiiyey barlamaan taas laga raa. Laakiin nin qof inuuma arkinoo laba qofood ama saddex qofood inay meel fadhiisato iyadoo uu yahay arrintan arrin oo qaran oo dood badan ee ka jirto, go-aan inuu ka qaato waayo horta mushkiladda kale oo Soomaaliya haysato, waana loo baahan yahay in intaa la gaaro. Marka aniga waxaan leeyahay war marka hore Somaliland oo wax samaystay oo hala aqoonsadee, ha loo aqoonsaday wax fiican ay qabteene, ha la soo celiyo, ha laga shaqeeyo sidii loo midoobi lahay. Kadib aan ka shaqeyno anaga Etoobiya. Marka Geeska African waxaa hal tusaale aan ku siinaya. Anaga maanta shanaa usii kala qaybsana gudihii jamhuuriyadda kala qaybsan. Runtaan isku sheegayna, madaxweynaha Jubbaland ma ka taliyaan dowladda, maxaa la yidhaahaa, Puntland ma ka taliyaan, Galmudug ma ka taliyaan, West Soomaaliya, maxaa la dhahaa, galbeedka, Koonfur Galbeed kama taliyaan, Somaliland iskaba dhaaf.
Koonfur Galbeed.
Annagoo intaas Maxamed Siyaad Barre asoo ka taliyo ayaa dagaalkii 77-ka markuu bilaabanayo is afgaradkii, ayagoo wada ah blooga oo shuuciyadda ah, ayaa waxaa loo soo jeediyey madaxdii shuuciyadda waaweyn ee Ruushka ay joogaan, Cadan lagu shiray. Waxaa loo soo jeediyey Maxamed Siyaad Barre in confederal laga dhigo Yemen, Etoobiya iyo Soomaaliya, si ay u noqoto Geeska Afrika iyo badda Axmarka ah inay shuuciyadda u xakunto. Wuxuu yidhi waa ogolahay, diyaaraan u ahay, laakiin halee soo gooyo dhulkeygii, markii xuduudkaas lee aqoonsado markaas ani federaal galaa. Annagoon hadda xuduudkii oo sevenkii kala gogo'san yahay maba ka hadli karno, maxaa la dhahaa, Etoobiya iyo heshiiskeeda iyo waxqabadkeeda. Etoobiya sax waaye, waa la hadleynaa, waa la heshiinaynaa, laakiin heshiisyadii aan la heshiina waa inay ahaadaan mid oo gaaban oo waktigeeda hadda uu fulin karo.
Marka maadaama hadda aan leenahay annaga institutionno ama hay-ado dowladeed oo labada gol waa ku siina.
Adoo raalliga ah, ustaadka war yar oo iiga baxaan rabaa inaan kis yar comment yar aan ka bixiyo. Waxaan u malaynaa weli inaan la fahmin ummaddan yaa mas-uulka ah. One man one vote inta laga gaara yaa ummadda mas-uulka ah, ama xildhibaanka lacagka ku yimaado ama oday dhaqameed ha soo doorto. Waxaan is leeyahay dowladda hadda jirtaa waddanka wakiilka ah, waddaday rabtaba ha ku timaado.
Laakiin wuu kula waafaqsan yahay inuu wakiilka saxda yahay.
Wuu igula
Laakiin waaqicii runta ahaa marka inaa waaqica runta la rabnaa.
maya, meelaan ku meelaan ku Meel yaraan rabaa inaan ka saxa. Heshiiska markii la gelaya ma aha in ama laga wada hadlaya, ma aha in aqoon-yahan inta loo waco, dadki loo yeero, la yidhahdo waxaanaan samaynayna, kaalayo nala arkay. Dowladda nidaamkeeda waxaa waaye inay adduunyada kale iyada la macaamisho. Waxaanay kula macaamilo waa wax ummadda ku yeelanaya Saameyn markii la macaamisho oo wixii ay isku afgartaan, waxaas la isku afgarto oo madaxda dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxay wakiil ka yihiin ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska markii la afgartaan ummadahaas kale inay la samaysan karaan, heshiiskaas wuxuu dhaqan gelayaa, wuxuu shaqaynayaa markii la keeno baarlamaanka oo baarlamaanka u ansixiyay. May fahamtay? Laakiin cid kale oo lagala xaajoonaya ama dadweyne kale oo afti looga qaaday ma jirto.
Ha la
Hay'adahana waxay wakiilkii Somaliland aan u soo noqda marka.
Maya, intaa u soo noqona su'aalaan kaa weydiinaa adoo hadalkii wato. Somaliland heshiisay waxay la gashay dekeda Berbera oo hadda iyada maamusho, ustaadkaana ka dhawaajiyeen oo wax marka runta laga gudbo inay dowlad sheegato Soomaaliya, madaxda dowladda naftigeed ku ixtiraamaan. Heshiiskii ay galeen in maanta laga diido oo laba baarlamaankii labadiisa galana uu diido, inkastoo xeer madaxweyne uu saxin aysan noqon, isla markiina haddana Itoobiyadii darafka aheed oo iyada qeyb ka aheed oo aan awooddii wax maalgashanaysa ahayn, hadda maanta afar dekedood la siiyo. See ugu sheegay ninka dowladda Somaliland joogta inaad tiraahdo horumarkaaga iyo wanaaggaaga ka shaqeyna, haddana waa ku dabamareyna
Waa runtaa. Somaliland inay gooni aan u istaagayn ay yidhaahdeen, dhowr iyo 20 sano inay maamul lahaayeen, doorashooyin lahaayeen, amni samaysteen, layskuma diidano.
30 sano ku dhow.
Laakiin Somaliland weli waa qayb ka mida Soomaaliya, Soomaaliyana dowladay leh. Horta tan in laisla fahmaa fiican.
Marka heshiiska ah sii tagno waa doodaas waa dheer.
Heshiiska marka muhiimadda waxa waye heshiiska yaa gelaya, su-aasha taagan tan waaye. Heshiiska ma waxaa gelaya Jubbaland heshiiskay rabta may geli kartaa? Somaliland kay rabta may geli kartaa?
Laakiin waa la qurxin karay soo maha? Somaliland maadaama iyadoo dalba ay sheegatay in la soo celiyo la rabo, war niman heshiiska gala, laakiin dowladda Soomaaliya ha ogaato.
Waa la waa la qurxiyey. Maya. Waxaa jira Somaliland iyo dowladdan Soomaaliya waxaa u socda wada hadal dhowr mar oo hore loo soo samay. Weli proceskiisa waa socdaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa laga wada hadlayaa waxyaabaha khilaafaadka dhaliyey sida loo xalin lahaa.
Waa gartay.
In la kala go'ay, in la heshiiyo, waa lagu tegi doonaa ayada. Laakiin mushkiladda meesha taallo oy dadka diidan yihiin waxaa waaye, waryaa authority ule waddankan inuu matalo? Tanaa horta khilaafka jawaab. Marka taas in laisla fahmaa muhiim. Authority waddankan waxaa u leh, hadday heshiise gelayso, hadday heshiise ka baxayso, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Waa gartay.
Okay, wax yar intaadan ii gelin. Saaxiibkay maxaa la dhahaa, horta waxaan rabaa inaan isla fahano waxa sharciga ah oo jira aan aqoonsanahay iyo waxa waaqica ah.
Waa gartay. Si fiican.
Dowlad federaala jirto oo la sameeyey, dowlada laga saarayaa jirto kumeel gaarkii oo dowladdii Xasan Sheekh ka soo bilaab iyo dowladdan. Taas waxaa waaye sharcigii waaye, laakiin factigii dowlad kumeel gaara ma ka baxnay? Dowladda anaa qabo, ma ka bixin, aniga, ma ka bixin.
Yes.
Waxaan ugu bixin aan kuu sheegaa, dowlad kumeel gaar calaamooyin looga baxay, indicators aa jira in looga baxay. Indicatorska looga baxayo waxaa ka mid ah dastuurka in la abuuro, dastuur oo weliba weli draft oo qabyo ah aan ku jirnaa. Culummada oo dasaatiirta ku takhasusana waxay leeyihiin wax la yidhaaha dastuur draft adduunyada ma jiro.
Waa gartay.
Wax dastuur draft la yidhaaho ma jiro.
Oo ku meel gaar iska ahaanayo.
Maba jiraba dastuur ku meel gaar ah. Dastuur waxaa la yidhaha ani ad waa heshiinayna, waa heshiinayna ama heshiinayna, marka heshiis bulsho waaye.
Wax u dhexeeya ma jiro.
Dastuur draft ee annaga ilaa ay hanta toban iyo dhowr sano aan ku jirno waa wax mushkila nagu hayo. Marka in adeerow gacli, dowlad kumeel gaar ah waa horta inay dastuur ka shaqeysa ay dhigtaa, waa inay dowladda isku dib heshiisiin ay samaysaa, waa inay kaabayaashii dowladda ay dhistaa oo si fiican. Runtii wax badanaa la qabtay oo way socotaa oo dowlad walba waxbay ku daraysaa, waxbay ku samaynaysaa, laakiin wixii anagoo oo ku jiran aan qabanin hawshii anagoon dhammaystirin ayaa waxaan leenahay meelo ka waaweyn yaynan aadin.
Waa isla weedaynaa, laakiin annagana dowladdeena waa dhisanaynaa, Adduunyadina adduunyadana waxay noo
Waan isla wadi karnaa. Waan isla wadi karnaa. Waan isla wadi karnaa. Marka midda aan leeyahay waxaa waaye, war adduunyada waxyaabaha strategic issue-ga ah aan u dadbadsano. Strategic issue la dhahaa, adiga keligaa xaq uma lihid, madaxweynaha keligiis xaq uma laha, golaha xaq uma laha. Ayaga xaq waxay u leeyihiin maxaa la dhahaa, activity executive issue xaq u leeyihiin, laakiin strategic issue xaq uma laha inay ayaga keligooda go'aan ka gaaraan.
Waa gartay.
Waa inay
Wax yar Afrika raallaha, wax yar iga raallaha.
Marka wax yar, waxa aan rabno waxaa waaye, anaga dowladdeena waa aqoonsanahay, waan rabnaa, Waan soo dhaweynay dowladda aan ugu taageerid badanahay ay ka mid tahay, laakiin haddana taageeradeeda ma keenayso inaan mugdi mugdi wax ku jiro inaan ku taageero.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan taageerada ugu saxsan waxaa waye inaan runta u sheegno, inaan saxno. Ani waxaan u sheegayaa strategic issue adaa u baahan, tala adaa u baahan, way ku saxee. Haddaad guulaysatid, dadkan aa la tashatay magac ma qaadanaya, adaa qaadanaya.
Si fiican.
Madaxda hadday maanta shacbiga la tashtaan, aqoon-yahanka la tashtaan, ay arrinta kala tashtaan, ay yiraahaan see Etoobiya u dhaqmayna, saana ula dhaqmayna, okay ay noqoto, ayaga go-aanka ay qaataan ay sameeyaan, sumcadda yaa qaadanaya? Ayagaa qaadanaya,
Horta istiraatiijiyada
Awoodda lahay
ayagaa qaadanaya.
ustaadka markaan
kumeel gaarkii laga baxa daay aad ku celcelinaysa, ustaadku wuxuu leeyahay kumeel gaar wax laga baxa ma jiraan.
Go'aana ka bixina.
Mushkiladda waxaa waaye istiraatiijiyada ustaadka uu sheegay horta yaa gaaraya?
Kumeel gaarka ku sii hormar.
Ma xukuumadda iyo laamaha dowladdu hadda jira ayaa shaqadaas qabanaya mise dadka shacabkaa qabanaya? Waxaan is leeyahay dadka loo egmadaa jooga inay qabtaana laga rabaa.
Waa gartay.
Kumeel gaar baarlamaanka yani dastuurka hadda qabyada ah inay dhammaystiraan dadka ama maamulka laga rabay ma aha maamulka hadda dhisan iyo kii ka horreeya Xasan Sheekh. Dastuurkii in la dhammaystira waxaa loogu talagalay inay dhammaystiraan dowladihii transitional governmentiga ah horta.
Waa gartay, waqtigu nahay dartiis.
Asagoo dhammaystiran ayaa waxaa qorshe u ahaa in ay dowladda Soomaaliya u baxda mid ka gudubtay transition.
Waa gartay, ustaad Maxamed Cumar, aad u mahad.
Laakiin mushkiladda Soomaalidii kala haysato oo 20 iyo dhowr sano kala haysatay oo dadku kala aamin baxeen oo ay kala fogaadeen, isku keenidoodii ayaa waxay dib u dhigtay in dowladihii kumeelgaarka ay dastuurka dhammaystiri waayaan. Ilaa haddeer taasaa soo gaarsiisay.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan qabaa dowladda Soomaaliya inay dadka dalka iyo dadka ayada wakiil ka tahay,
Hal su'aal aan ku weydiiyo.
ayadoo arrimaha gudaha ee ummadda Soomaaliyana xalinayso, isku keenayso, inay adduunyada kalena la macaamili karto.
Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Anu taasaan aaminsanahay.
Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Yes.
Waa igu waafaqsan tahay dowladda kumeel gaarka shaqadeeda waxay ahayd inay dastuur dhammaystiran ay keento, inay dib u heshiisiin samayso, inay kaabayaalkii dowladda ay si fiican u dhisto.
Yes.
Iyadoo intaas sameynay, see noola yiri dowladaa tihiin?
Waxaa dhammaaday timekii transitionalka loogu talagalay.
Time 10 sana, 10 iyo dhowr sano.
Yani waxaa lasoo doortay dowladdii koowaad oo Cabdilaahi balki Cabdiqaasim madaxda ka ahay.
Cabdiqaasim.
Waxaa loogu talagalay mandate la siiyey inay shaqayso. Mandatekii ayadoon u dhammaystirmin ayaa waxaa la sameeyey haddana tii Imbagati. Tii Imbagati mandatekeeda ayadoon dhammaysana haddana waxaa la sameeyey tii oo Sheekh Carta lagu soo sameeyey Sheekh Shariif. Waxaad moodaa marka qolo waliba marka iyadoon timekeeda dhammaysanin intay qaban kartay intaysan qaban karinba in la abuurayay mashaakilaad kale oo dib loo sii dhigay. Laakiin nasiib wanaag waxay ku soo aaday dowladdii oo madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahay in adduunku u aqoonsado waddanka Soomaaliya inuu ka baxay. Maxaan ku in la aqoonsaday dowladnimo, in loo aqoonsaday waxyaabo badan oo la qabtay nafteeda ka mid ahay oo maxaan ku rahdaa oo horumar ay sameeyeen ay jireen. Laakiin wixii oo dhan haddana ma ahayn wax boqolkiiba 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 boqol perfect ah ma ahayn.
Aadan kuu fahmay, ustaad Maxamed Cumar.
Calaa ayati xaal, aniga hal waxaan ku darayaa, waxaan kuu sheegayaa, waxaan aniga aan iyo in badan oo ila mid ay rumaysan yihiin aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ah, weli dowlad kumeel gaaraan nahay.
Oo aan ku siiyo
Caalamkan wuxuu nooga saaray inuu naga seexdo wuxuu doono shanta qofoodoo Xamar fadhida.
Waa gartay. Waa gartay, aad u mahadsan yahay ustaad Maxamed Xiish Cumar. Heshiiska waxaa ku jirtay oo labada dowladood isku afkarteen in si wada jir ah loola dagaalamo nooc walba oo argagixiso ah. Etoobiya argagixiso waxay u taqaanaa ONLF. Baarlamaanka ONLF diiday inay urur argagixiso yihiin, urur Soomaaliyeed oo xornimo doon ah oo Etoobiya inuu ka xoroobo rabo iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo baarlamaankeedu uu ansixiyey. Heshiiskana waxaasaa ku jira. Waxaas waa wax marka dadku ay diidan yihiin iyo waxa keenaya in hal dal lagu noqdo in ra-iisul wasaaruhu uu ka dhawaajiyo. Taas maxaa ka leedahay adiga?
Taas waxaan ka leeyahay kow horta ereyga argagixiso asaga naftiisa macnihiisa wuxuu u baahan yahay qeexitaan weyn in loo sameeyo.
Waa gartay.
Xukuumaddii Itoobiya ee ra'iisul wasaarahan ka horreysay ONLF waxay u aqoonsatay inay argagixiso tahay, sax. Haddana ayadoo siday haytay la shirtay Nairobi shirka ka dhacay oo ONLF madaxdeeda iyo dowladda Itoobiya madaxda ay ku shireen ay ahayd argagixisyo, ayaga maysan wada shiri karin. Taas waxaad moodaa marka warkay sheegaysa inaysan waxba ka jirin.
Laakiin laakiin ka noqosho ma jiro, weli argagixisay yihiin.
Waxaa loo aqoonsaday marka ONLF inay yihiin dad mucaarada oo gobonimo u diriraay, wada hadalna lala galay, wada hadalkoodiina uu weli uu socdo.
Qaybo badanna horumar laga gaaro oo maxaabiis badan oo maxaabiis badan la soo deeyey.
Laakiin Soomaaliya Soomaaliya inay argagixiso u aragto marka see kula tahay in heshiiska ay ku qornaato?
Yani su-aasha marka waxay tahay, dowladda Soomaaliya ONLF argagixisa miyay u aqoonsan tahay mise uma aqoonsana? This is the question.
Sida heshiiska ku cad, sida heshiiska ku cad marka in labada dowladood ay si wada
Heshiiska dowladda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inay dowladda Itoobiya u sheegto ONLF inaysan Soomaaliya argagixiso u aqoonsaneen. Hadday u aqoonsan tahayna ayadaa laga rabaa inay caddayso.
Uma sheegin, laakiin weli waa ku qoran yahay. Ahay Ustaad Bashiir, ONLF inuu urur si wada jir in loola dagaalamo ururada argagixisada ayaa qodob ka mid ah heshiiska ahaa.
Horta waxaa mushkiladda ana haysto aniga tii aan mar la arko square one aan tegayna. Saaxiibkay Maxamed Cumarna waa inkirsan yahay.
Waa garta.
Square one waxaan u tegaynaa aniga dowlad awood leh iyo dad awood leh ma nihin sharciyan, dastuuriyan, iyo waxa anaga aan ogolaanay iyo barlamaan in la sameeyey way jirtaa oo sharci dowladaa noo dhisan, madaxweynaan leenahay, ra'iisul wasaaraan leenahay, barlamaanaan leenahay iyo kaabayaalaan leenahay, ciidanaan leenahay, waa dhismaan oo soconaa.
Waa garta.
Laakiin awooddii ma lihin, awooddii iyo kartidii iyo diblomaasiyaddii aan anaga caalamka aan kula dhaqmi lahayn waa yar tahay iyo dhaqaalahayn. Saa darteeda anaga markaan heshiisyada aan galayno waxaa loo baahan yahay inaan mar la arko ay warka la balaariyo. Anaga maanta waxaan ku jirnaa maalintii Soomaaliya dib loo dhisayay, rebuildinga lagu jiraa, ma fahamtay?
Qodobkaana rabaa marka in
Rebuilding markii lagu jiro waxaa loo baahan yahay in weelka la balaariyo, talada la balaariyo. Saa darteeda qodobka ONLF, maadaama caalamka dhan oo aqoonsan yahay inay tahay xaq u dirir, Soomaaliya inay u aqoonsato oo Soomaaliyana ay ahayd mid u aqoonsaneed taariikhdeeda. Ana waxaa aaminsanahay nidaam kastoo imaado oo Soomaali ah, ONLF waxay noqotay xaq u dirirnimadeeda mid shucuurta iyo iimaanka shacbiga Soomaaliyeed leh waayo. Marka marka markaa siyaasad iyo masaalix iyo qofka oo asoon aaminsaneen xataa arrinta oo siyaasad ahaan u dhahay argaxiso waaye, waxba kama dhibo, waxba kama tarayso.
taasoo keentay in baarlamaankuna ay Dadka shakiga ugu badan waa su'aala kaaga dhiga
Hal qodob, su'aashaada intaadan imaanin, su'aashaada intaadan u imaanin, ONLF waxaa ka jira khilaaf tiro badan.
ONLF inaan ku dahdahno ma rabno, waa si kalan ku weydiin rabaa,
Maya, mid yaraan rabaa inaan dadka fahamsiiyo.
isla iyada wax kaa weydiin rabaa, ku darso markaad jawaabtaa.
Okay.
Dadka Soomaaliyeed dowladdan hadda timid, Ustaad Bashiir haddaa sheegay, wuxuu yidhi kuwa ugu taageerada badnaayay ku jirto dhah. Waxa lagu taageeraan waxay ahayd dowladdii tan ka horreysa waxaa lagu colaadinayay in Etoobiya si un uga dhowda. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Jigjiga u tegoo kale, la yiri dhulkii Soomaalidii ahaa waxaa waaye Etoobiya loo gacan gelina, dadka Soomaalidu aad ay arrintaas qaylo dhaan uga muujiyeen. Dowladda hadda timid wax kambeenkii ay kusoo gashay awoodda iyo ololihii dadka Soomaalida codka u siiyeen waxaa waaye in ay dalkan madax banaanadiisa faragelinta in dowladaha gaar qaar ah weliba inaysan faragelin ku sameyn, inaanan tacaamulka uusan sida hadda waxaan dhacayo kale inaysan noqon. Nin ONLF ka tirsan dowladda Soomaaliya dhiibtay wixii Soomaaliya ka qabsaday waa la ogaa, inkastoo dee baarlamaanka uu go'aano ka qaatay. Haddana hadda in ururka argagixisada, ururada argagixisada si wada jir ah oo la dagaalamo in la dhaho, ONLFna ay dowlad ka mid ah dowladihii argagixiso u taqaano, soo maaha wax kalsooni darrada shacabka geliyo hadda ka cabaadeen oo dowlad midaan noqonaynaada looga qeyl dhaaminayo?
Sida aan haddaaba iri, horta waxaa fiican in la caddeeyo dowladda Soomaaliya ONLF ma argagixisay u aqoonsan tahay mise jabhad dagaalantay u aqoonsan tahay.
Qodobka saas haddaa u akrinay soo noqona, qodobka hadda akrinayna oo heshiiska soo.
Taas horta waa qodob.
Waa garta.
Qodobka kale, ONLF ayada nafteeda waxay u baahan tahay horta in la fahmo waxay tahay.
Waa garta.
Haddii afartaas xaraf haddaad fasirto, markaad tagto Soomaalida Itoobiya, Itoobiya Soomaaliya degto, gobolka Soomaalida Itoobiya Soomaaliya degto, laakiin ONLF wakiilka ma ah ummadda Soomaalida meeshaas degto.
Waa garta. Waa garta.
Hal familo ka mid ah, hal familo sab kalaan oo ka mid ah ayaa magacaas uu u taagan yahay. Horta taas inay dad Soomaalida fahmaan aan rabaa.
Waa garta.
Taas iyada in la fahmo ayaa horta muhiimadda tahay.
Laakiin haddii u taagan yahay, laakiin waxay ka hadlayaan waa deegaankaas oo dhan si u xoroobi lahaa
Kama hadlayaan deegaankaas oo dhan. Haddii deegaankaas oo dhan ka hadlayaan, magaca deegaankay ku howlgeli lahaayeen. Taageerada ugu weyn ama garab istaaga ugu weyn waxay ku waayeen horta waa magacaas dartiis. Khilaafka ka taagan kililka shanaad haddii cidda tagtaa ogaan karto, haddii ay yacni matalayaan ummadda deegaankaasta, yacni mushkiladda mar hore xallin lahaayeen.
laakiin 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 magacyo kale dadka deegaanka kale la bixi lahayn Soomaaliya naftooda hadday rabaan inay la dagaalaan waxa Etoobiya inay ka go'aan xornimo hadday rabaan magacyo kale la bixi lahayn Soomaha iyada naftirkeeda.
Maya, magacyo kale waxa loola bixi waayey Magacan magacan muddo dheer hortoo ah uu soo shaqaynaya, inkastoo sidoo sida marka hore sida uu ku baxay si iska qaab daran ahayd, laakiin asagaa wuxuu noqday been fakatay run ma gaarto.
Inaadan rabin waay soo ma marka inay Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa marka isbarbar dhigay, la isbarbar keenay meeshii oo horumar uu ka jiro oo dadka deegaanka horumar samaystay iyo gruub yar oo saab kalaan magaciis ku dagaalamaya, dadka keen kala dooranaynaa timid.
Waa gartay.
Waxay kala doorteen horumarka inay raacaan marka.
Aada umadsantay.
That's only.
Qodobada waxaa ka mid ahaa, Ustaad Bashiir Cabdiqaadir, in la ixtiraamo madax banaanida labada wadan, faragelintana laga daayo, xorriyad siyaasadeed macnaha oo madax banaani siyaasadeedna ay hesho. Dad badanaa marka waxay u arkeen qodobkaas in Soomaaliya loogu danaynayo oo in dowladda dhexe cabsida ay ka qabto maamul goboleedyada Etoobiya uun si un ola macaamusho in laga daayo. Ma kula tahay in Etoobiya la macaamilka maamul goboleedyada iyadoo heshiiskan qodobkan la ixtiraamayo uu fuli karo?
Okay, su-aasha intaan u jawaabin, aniga waxaan rabaa inaan ONLF ku noqdo su-aal yar.
Adoo boobsiinaya waqtiga aad noo hay.
Anoo boobsiinaya. Aniga horta ONLF isku reer reerka ah ku tilmaamaysa horta ma ihi, reer koonfur ah.
Waa gartay.
An waxaan aaminsanahay magaca Ogaadenia deegaanka la yiraa,
Waa gartay.
qabiil ka mid ehna waa la yiraa. Adiga sidaad isku samaysid waay. Haddaad deegaan u fahantidne, deegaana u samayn kartaa, Soomaali dhan ay jabhadda geli karto oo waddankooda xoreysan karaan.
Waa gartay.
Haddii aad qabiil u fahantidne, waad ka bixi kartaayo oo adiga haddaad jabhad kale sidaad sheegtay aad samaysan kartid samayso, waa u diriri kartaa. Laakiin anigoonan afti leega qaadin, anigoonan waxba leega sameynin, anigoonan la yeelin, dadka Soomaalida meesha degan inaad u horseetid inaad dhahdid dowladaan nahay, mara habaabin waxaa waaye ummaddii meesha degneed lagu sameynaya.
Jawaabta su-aasha.
Jawaabta su-aashaan kugu noqonaya. Jawaabta su-aashaada ah in labada dhinacba la ilaaliyo. Su-aasha taala waxaa waaye, haddii interestiga Ethiopia u gala inuu Puntland ay la xiriirto ama Somaliland ay la xiriirto, awoodda aan leenahay Soomaaliyeed aan ku celin karna maxay tahay?
Haye.
Awoodda aan leenahan ku celin karna waa hal qodob. Marka loo fiiriyo wacyiga hadda ustaadka mid mar badan ku soo celceliyey waa waaqici jira waaye.
Waa gartay.
Waaqiciga jira waxaa waye dowladda Soomaaliya maadaama ay hadda waddanka uu dagaal ka soo baxay, dalkiina waxoogaa maamul goboleedyo wax loo kala qaybqaybsan yahay, weli iskuma caga duwan oo ma tabar badna wax jira waaye. Laakiin adduunyada waxaa ka shaqeeya sharciga ka shaqeeya.
Marka waa iskala sii tacaamulay hadda marka soo waa iskala sii tacaamulaysa hadda.
Adduunyada sharciga ka shaqeeya. Hadda waxaan kula macaamilayaa international law aan kula macaamilaya, adduunka sharciga ka shaqeeya.
Maya, ha waa ku fahan. Wax laga hadlaya waxay tahay isla
Sabab Imaaraad waxaan oo looga guuleystay oo barnaamijkii Berbere loo xanibay, international law loo adeegsaday. Ethiopia inay Puntland la macaamisho ama Hirshabelle la macaamisho, aniga hadda waxaan u adeegsanaa heshiiskan naga dhexeeya oo ah ayadoo la ilaalinayo qaanuun dawli, iyadoo la ilaalinayo in qolo waliba la ilaaliyo madax banaanideeda.
Marka madax banaanida dowlad iyo dhulkeeda marka la ilaalinayo, gobol nabadoonkii ururkii ONLF hadaayo qodobkii ah aduu si kala loo fasiray iyo dood aad ka keentay dhulkiyaa ku jira in Jigjiga iyo hadda Etoobiya waaye inay sii ahaadaan Etoobiya inaa ogoshida.
Kuma jira, kuma jira.
Maya, heshiiska saas uguma caddaanayo oo heshiis saas uguma cadda, laakiin waa in labada dal madax banaanidooda iyo dhulkooda la ogo.
Maya, maya, kuma jira. Fiir, maya, kuma jira. Kililka shanaad,
Midnimadooda
Ha, midnimadooda.
kililka
Marka
waa dhamaatay,
shanaad.
midnimadu waa ku jirtaa marka already.
xuduuddii ogolaatay waay.
May, ma ku jiro kililka shanaad. Si uu maya, si uu maya, si uu u soo galaa sina wuu uga baxsan yahay.
Ustaad Maxamed Cumar, heshiiska saas ah. Hay. Si uga baxaysee waay.
Anaa kuu sharaxaya. Xidigta ku taalla calanka Soomaaliya waxay matalaysaa shan Soomaaliyeed wax la yidhaahdo.
Aha.
Jabuutiyaa ka mid ah, kililka shanaadaa ka mid ah, North Eastyaa ka mid ah.
Aha. Annaka xadiidka ma hadleen, qodobkaana ka hadleen.
Iisug hadda marka waxa la ilaalinayo oo laga wada hadlayo, maadaama kuwaas ay dood ka taagneed arrintooda oo dowladihii 60kii iyo 80-yadiina ay dagaal ku wajaheen, welina uu furan yahay albaabkaas in dadkaas hab dagaala lagu soo keenayo iyo in hab negotiation lagu raadinayo weli ay furan tahay.
Jawaabtii uu ustaad.
Hadda waxa la ilaalinayo waxa waaye madax banaanida. Marka laga hadlayo, waxaa hadda toos oo ugu dhacaysaa Soomaalida xorta ah, taasay ku dhacaysaa.
Soomaalida xorta ah marka hadda marka waxay ka dhigan tahay marka Soomaalida xorta ah Jubbaland iyo waxa laga hadlayo iyo hadda badbaadada u baahan oo
Waqooyi waqooyi ilaa Raas Kamboni ilaa iyo waxaa laga hadlaa Raas Caseer.
Jigjiga iyo marka waa howsheeda waa iska soo
Jigjigiya hawshooda waa budo gooni oo tuma, sababtoo ah kun sideed boqol iyo sideed kun sideed boqol iyo sideed kun sideed boqol siddeetan iyo shantii markii Soomaaliya la qaybinayay ayaa labadaas gobol waxay qayb loo siiyey Kenya iyo Etoobiya.
dhulka Soomaalida, dhulka Etoobiya ka tirsanaanay macnaha oo horta dowladda ay ogolaato marka
Wada hadalkoodiyaa socda, historigana wuu socon doonaa ilaa xal laga gaaray wuu socon doonaa. Laakiin hadda ma aha inaan annaga niraana dhammaan, waxaa waaye ayagoo dhan macnaha la wada ilaalinaya. Magaca Soomaaliyeed fiir, magaca Soomaaliyeed markii la yidhahdo shantaas calan ay soo hoos balka shanta xidigeed ay soo hoosgalayaan, laakiin maamul ahaan hadda way ka madax bannaan yihiin, dowlado kale ay hoos tagaan. Dowladda Soomaaliya laga rabaa marka inay dagaal ku raadiso iyo inay xal ku raadiso, go'aanka iyadaa qaadanayso.
marka marka ha marka haddaanan qaldin hadalka saa u dhigtay waxa waaye in dhulka iyo midnimada labada daleel ilaalinayo waa dhulka Soomaalida hadda ee xorta ah ee la yaqaan waayo, ee kuma jiro kuwan Jigjiga iyo dhulka Soomaalida oo ay degto oo Etoobiya hadda ka tirsan sidaasay
Mabdi'iyan markii la yidhahdo, guud ahaan mabdi'iyan markii la yidhahdo madax bannaanida Soomaaliya ayuu koofar garaynaya hadalkaas, laakiin realityga markii loo soo dego already nimankan way maqan yihiin, soo maha?
Marka midnimada Etoobiya lagu ixtiraamayo qayb ka ahaanaya maadaama hadda Etoobiya ay ka mid yihiin.
Maya, kuwan dispute ka jira, dooda ka jirto, laguma heshiin. Kuwan laguma heshiin weli, doodoodu way socotaa.
Ha laakiin ha laakiin qaybta aan lagu heshiinin kuma qorna meesha. Midnimada Etoobiya in la ilaaliyaa ku qoran. Marka sideedii yaa lagu qaatay maho marka doodda intaas waa meesha ka taagan.
May, may, lama qaadan, waa soo jeedin, lama qaadan,
Aha, Ustaad Bashiir Cabdiqaadir, adu marka kala baxsanaan ustaad Maxamed Cumar sheegaya wuxuu leeyahay waxa laga hadlaya waxay tahay midnimada Soomaaliya kuwa hadda madax bannaan waa waxda laga hadlaya, kuwaas waa murana ka taagan, iyaga waa hooshooda bado gooni u tuman waay maahane waxaan lagu dhex qasaya ma ahan uu leeyahay.
waa soo jeedin.
Horta maxaa la yidhahdaa heshiiska siduu uu u sheegayo iyo siduu wax u qorayo iyo maxaa la yidhaahaa, waxay ila tahay aniga heshiisyada dadka
Haddii madax bannaani labada dal in la ixtiraam ee uu saas u yahay.
ixtiraamka labada madaxa banaane ah, heshiis kastoo caalami oo la qoro. Horta masalada oo ustaadku kale international law baan qaanuunan ku ilaalinayna, international law meeloo ka socda ma leh, waxaa ka socda power.
Waa gartay.
International law hadduu qiimo leeyahay, Trump ma tuureen heshiiskii oo adduunka dhan ee la gashay Iiraan oo nuclearka ahay?
Nuclearka ahaa, heshiiskii nuclearka.
Adduunyadii kale maxay ugu sii fadhidaa Iiraan? Asiga waa nin waxaa leeyahay, maxay dadkii kale Maraykanka ay u waalanayeen dhahay maxaa heshiiskaas loo ilaali waayey? Maxay kula tahay inay hadday jaanis u heli karaan, awood u heli karaan, Iiraan ay daciif tahay, way ku socon lahaayeen.
Marka isla qodobkaas annagu ku jira
Marka waxaanoo saas ka qaadanayo, waxaan kuu sheegayaa wax madax banaanidan ilaalin doona ma laha, wax madax banaani ku ilaalinaya adduunyada ma laha. Cilaaqaadka dowliga caalamiga waxaa cilaaqaad power ku salaysan, power economic ah, power military ah, power midnimo ah, shacbiga inuu midaysan yahay, power dowlad la aqoonsan yahay oo shacbigiisa aqoonsan yahay, shacbi iyo dowlad isku xiran inay jirto, that power in la helo.
ma tahay marka annaga naftiga ha iyadoo baawarkaas uu jiro annagoo ixtiraameyn hadda ma tahay in sida ustaadka hadda uu sheegaba inuu muran jiro inay Soomaalidu ay dhulkaas doodiisu iyo dhibkan keenayba iyadoo baalka cusubna aan ka wada faa'iidaysanayn in nabad si loo helo Soomaali hadda la yaqaanay qariidada inta hadda jirtay dowladda Soomaaliya ay tahay dunida og tahayna in ahaano dhulkan kale aan buuqiis ku jirnan aan iska dhaafno si aan nolol loo helno. Mushkilo miyaa ku jirta? Hal daqiiqa kusoo koob.
Hadda hal daqiiqa haddaan kusoo koobo, mushkilo kuma jirtee. Waxaa mushkiladda ay tahay adiga waxaaga inaad ka tanaasushid.
Adi marka saasay kula tahay?
Dastuurka Etoobiya ayaa wuxuu dhigaa qowmiyadaha Etoobiya inay qowmiyadba xaq u leedahay inay aayaheeda ka talin karto.
Hal mar aan soo jeediyo tala soo jeedin aan bixiyo.
Taas waxay ogolaan doontaa Soomaalida Etoobiya inay Soomaaliya kusoo biiri doonto. Aan rajadaan qaba taas waa.
Aniga doodeena waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo tala soo jeedin inaan soo bixin, maadaama heshiiskaan ka hadleen, maadaama aniga aragtida daqiiqad wax ka yar aragtideeda, maadaama aan kusoo koobay in waqtigan xilligan uusan wanaagsaneen, awoodna aan u lahayn, saddex qodob aan kusoo koobnay.
Daqiiqad wax ka yar.
Heshiiska in la galo wax mushkila eh ma laha. Qodobada heshiiska waa la sasixi karaa, heshiiska in la fulin karana waa la isku dayi karaa, laakiin waxay la tahay horta kow madaxda dowladda inay si fiican oo si clear ah siduu ugu sharxay heshiiska ra-iisul wasaarahooda ay noogu sharxaan. Labo, in la sameeyo guddi aqoon-yahane ah oo ka madax bannaan xukuumadda iyo isku dhafan yihiin oo expert ah in la sameeyo guddigaas arka oo diyaariya horta heshiiskan ilaa intay muggiisa uu la egyaho maslaxa noo keenaya.
In la sameeyo. Waa garta.
Haddaan saas la sameynin, waxay noqonaysaa waan gabgabaynaa oo qolo walba markay imaato saasay u gabgabsanaanaysaa.
Wax tala soo jeedin aragti kale
Intaasaan kaga bixinaa.
Tala soo jeedin aniga waxaan ku darsan lahaa oo keliya oo qodobkan ku saabsan technical committee waxa la yidhahdaa jiro.
oo qodobkan Guddiga farsamada.
Meeshana waa laga sheegay, madaxweynaha waa sheegay markii oo khudbada uu jeedinayay in wixii dhiman ay guddigaas labada dhinac ka socda ay sii dhammaystiri doonaan.
Waa gartay.
Waxaan is leeyahay maadaama madaxweynaha iyo dowladda ay ayaga ummadda Soomaaliyeed wakiil ka yihiin, bini aadamna way yihiin, way qaldami karaan, wax la isku waafaqsan yahay waaye. Laakiin waxaan aaminsanahay anigoon ku kalsoonahay markii dowladnimo iyo soomaalinimo loo shaqaynayo, heshiis kasta ama qorshe kasta oo la soo bandhigo in aakhirka uu imaanayo golaha shacabka baarlamaanka, kadib halkaas ay ayaga xaq u leeyihiin inay ka doodaan oo yidhaahdaan war ummadda maslaxad miyaa ugu jirto mise uguma jirto, go'aankana ay ku gaaraan halkaas.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Aragti Wadaag oo toos idinkaga imaanayay TV-ga Goobjoog ee Muqdisho. Waxaana toddobaadkan igala qaybgelayay Bashiir Cabdulqaadir iyo Maxamed Xiish Cumar oo labadaba ah bara jaamacadeed oo jaamacadaha Muqdisho wax ka dhiga. Intaan mar kale dib isku arkayna, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome. Soo dhawaad.
Soo dhawo.
Thank you very much.